Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waa idin salaamayaa. Waa walaashii Sagal, waa walaashii Sagal Soomaali, waa gabadhii Soomaaliyeed ee runsheegka ahayd. Waxba kiiska waxaan ku iraaday in la damiyaha isku dayin Daahir Calasowow. Gabadhan maxkamad baa la horkeeni doonaa haddii Ilaahay idmo. Maxkamadaasna waad ku hor fashilmi doontaa biidni Illaahi tacaalaa. Oo waxaan ku iraaday inaad gabdhihii islaameed ee masaakiinta yaryarka ahaa aad, waxaan ku iraaday, taraq aad ku daartid oo dab ku dhejisid, wax lagaa yeeli doona ma aha. Mideeda kale, waxaan idinka rabaa naagta la yiraahdo Sucdi waa dilaa weyn. Waxay samaysay cunugtayda yartaa inta dishay ee baxsatay. Lagaama yeeli doono. Lambarkaaga haddaad dansatay iyo haddaa cirka gashay, haddaa gurigaaga ka tagtid, intaba waa lagu soo qaban doonaa, sharcigaa lagu horkeeni doonaa. Qof kasta oo sharciga ku xadgudbay iyo qof kasta oo dulmi iyo daalim la socda iyo, waxaan ku iri, qof kasta oo raba inuu magaca iyo munaasabka Soomaalinimo uu baaba'sho, waa kasoo horjeesan doonaa haddii Ilaahay idmo. Waana mahadsantihiin. Waxaa idin iri processka wuu socdaa, baaritaanadu way socdaan. Waxaad ku faraxdaan baad mar dhow maqli doontaan, waana laqa qaban doonaa qof kasta oo qaa'ina, qof kasta oo beenaalo ahna waa lasoo qaban doonaa haddii Ilaahay idmo. Runta ku dhinta. Waxba waxaan ku idhaahda, inta aad nooshahay yaa lagu cagajuglay, yaa lagu bootaynin. Anigana waxay noqon doontaa tii xaqa, waxaan ku idhaahday, xaqa bannaanka keentay, inta dhimanna soo saari doonta haddii Ilaahay idmo. Dowlad baa faraha kula jirta, waa arrimo dowladeed. Ma maqlaysaan? Caawana wixii information aa idin siinayaa. Sucdi, guryaha aad ku meereysanaysid ka soo bax, gurigaaga imow, sharciga isku soo dhiib, sharciga isku soo.
Okay, Anfac iyo xogteeda anaa idin sidaa, waxaan micnaha kala socda idin sheegi doonaa, laakiin waxaan rabaa hal mar Daahir Calasow naftiisa muuqaalka qayb ka yahay, qaybaha dambe aan u dhigan doona, laakiin aan ku horumara gabadh ilaha Sagal. Sagaley, adigu kiis ka socdo halkee baa kasoo gashay? Adigu dadka lacagta laga dhacay miyaa tahay? Adigu ma gabadh la kufsaday baa tahay? Maxaa gabadhaada loo dilay? Inteebaa adigu kiiskan kasoo gashay? Sagaley, one advice aan ku siinaya, I think in advice ku anficayso. Waxyaalaha qaar kuma wanaagsana, dhibaato kaafo ka raadsani. Soo hooyaa tahay, ilmaa dhashay. Daahir Cabdulla Calasow ninka yidhaahdo nin wanaagsan ma ahan, nin naxariis badan ma ahan. Waad og tahay in gabdhahaas uu ku ciyaaro adigu, laakiin mustaqbalkaada ku ciyaarin. Ninkaas waa nin dhib badan, gaangiis wuxuu ku isticmaali karaa. Hooyaa ta, ilmaha korsanaysaa, inaad iskaga baxdo waa talada walaalnimo ee isla markaana anigaan ku siin lahaa. Inta baan kasoo gudbo. Saacadihii idin kasoo gudnay, dadka Soomaaliya waxay hadalhayeen gabadhii Anfaxeed, Anfac baa baxsatay, Anfac waa Kenya ka tagtay, Soomaaliya aaday, waxyaala noocaas oo kaleta. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Anfac dowladda ayaa gacanta ku haysaa, kiiskeedana baaritaan baa ku socdaa. Weliba maalmaha nagu soo food leh waxaad daawan doontaan Anfac oo islamarkaana kasoo hor muuqan doonto mid ka mid ah maxkamadaha islamarkaana dalka Kenya, oo su-aalaha wax laga weydiin doono arrinta qabsatay. Haddii arrinta ayada ay been noqotana, phase one baa ku ogaan doontaan wax kasta iyo qaabku dhacay iyo wixii iyadu koosgariyey iyo wixii iyadu micnaha runtii arrinta ayada ay ku damcday. Intaba ayadaa inoo sheegi doontaa, kama hor dhaceeno. Laakiin hal arrin oo muhiimaa jirta. Hasha arrin muhiim waxa weeyaan, lana doonayo in micnaha dumarka Soomaaliyeed ama dhalinyarta Soomaaliyeed loo sheego, waxa weeyaan Daahir Cabdulla Cali Sow barnaamijyada uu qabto waa barnaamijyo islamarkaa la doonayo dadka Soomaaliyeed in lagu dhaqan bedelo. Waa barnaamijyo la doonayo oo hay'ado ay ka dambeeyaan oo lacaga islamarkaana la bixiyo, ay dad bixiyaan. Waa group dhan oo islamarkaana isku xiran, kuwa lacagta bixinayo iyo kuwa kiiska keenayo iyo kuwa Daahir Calasow u hadlay iyo dumarka dhammaanbo wax islamarkaana isku ogyahay. Waxaa la rabaa haldoorka dadka Soomaaliyeed in mar kasta iyo qabiilada Soomaaliyeed si micnaha colaad iyo nacayb looga dhex xuriyo ayaa la doonayaa in xumaan tira badan lagu faafiyo. So waxaa rabaa marka dadka Soomaaliyeed ee ogsuni arrinta ayada waa inaa tigtooni tira badan arrinta ayada ka muujisaan, waana inaana halista weyn ee Daahir Cabdulla Cali Sow shacabka Soomaaliya uu ku hayo inaa ogaataan ayaa la doonayaa. Tusaale baa idin soo qaadanaya. Waxaa aragteen kiisas tira badan oo Daahir Cabdulla Cali Sow uu qabtay. Kiiska Anfac kasoo gudub, waxaa jirta kiisas tira badan. Kiis kasta oo Daahir Cali Sow keeno halkuu ku dhamaadaa? Qofka isla markaana dhibaatada sheeganaya ayaa markasta bahdil kala kulmaa. Waa ogeydeen Qisadii wiilka dhihi jiray AJ Family ee Maraykanka joogay ee Xasan Fari hooyadiis oo la baxday dhehaysa anaa dhalay dhehaysa, hooyada halkeebaa ku dambeysay? Halkeebaa ku dambeysay? Xaaska Axmed halkeebaa ku dambeysay? Gabdho tiro badan oo danyar ah oo xaalado kala duwan iyo duruufo tiradooda ku jiraan oo imaadeen, sharaftooda intay ku ciyaaraan, halkeebaa u dambeysay? So waxaa ogsoonaataan, Daahir waxba idinma qabanayo, laakiin marka koowaad ee kiiska la keenayo waxaa dadka looga sheekeynayaa in lacaga iyo runtii waxyaala noocaas oo kaleeta in la siiyo ayaa runtii looga sheekeynaya, laakiin waa wax been ah, 100% aa suurtagelin. So haddii maanta aad doonaysa inaad ninkaada ka dacwooto iyo balaayi iyo rafaad aad ka sheekeyso, Daahir Cabdulla Calasow samcadil iyo sharaf dhaca baa kala kulmaysaa, laakiinse wax runtii faa'iido aad kala kulmaysa ma laha. Waxaa xusid mudan Daahir Cabdulla Calasow arrinta Anfac markii la isku qabsaday la yidhaahday Anfac waxyaalaha ay ka sheekeynayso wax beena oo wanaagsan markii la yidhahda, Daahir muxuu dhahay? Haddii la kufsado been ay sheegto, aniga waxba igama gelin. Horta waa qof sharaftiisu sidaa ay tahay. Mar kastana Daahir Cabdulla Calasow wuxuu isku dayaa in qof Soomaaliyeed uu dhibaateeyo, cid kasta oo u sacabtin. Hadda Sagal sababa u dhahay ninkaa iska ilaali waxa weeyaan, Sagal Nairobi oo joogtaa. Daahir Cabdulla Calasow Nairobi waxba dad kuma qaban karo, laakiin waxaa ogtihiin Daahir Cabdulla Calasow Nairobi imase qof buu ku dilay. Waa ogeedeen baa umalaynayaa wiilkii Sheekh Babal dhahay hadda ka hor Nairobi baa lagu dilay oo sidaa kiisa ka laga jebiyey. Daahir Cabdulla Calasow waa ka dambeeyey. Waa ogeedeen baa umalaynaya Sharma Boy YouTube-kiisa in micnaha Daahir Calasow ka dambeeyey oo wiilkii u hayta laga qaato xoog loo sheegtay. Waa ogeedeen ninka la yidhaahdo nin micnaha curyaan ahoo Maraykanka joogo oo I don't know magaciisa ma xasuustee, oo micnaha YouTube ka hadlaa jira, Sheekh Kul wax xismaal wax noocaas lahaa. Hadda kahor asagoo micnaha townka dhex maraya tuga ee weerartay. Daahir Cabdulla Calasow waa ka dambeeyey. So waxyaalo tira badan waxaa jirtaa ninkaas uusan xirinin. Ninkaan nin qof baa dhintay iyo qof baa si qof baa gacantaa loo dilay nin isticmaala ma ahan, nin Ilaahay ka baqaya ma ahan, nin diinla ma ahan. Waxaa marka idin leeyahay, haddaadan micnaha haysanin back up iyo dad ismarkaana ku difaaci iyo meel runtii amnigaada micnaha runtii dee ay u sugnay, haddaadan micnaha joogin, fadlan ninka isaga dhagartiisa way badan tahay, isagana iska ilaali. Aynuhu waxyaalo badan baa ka sheegaysay. Marka hore shalay laguma aaminin, laakiin maanta fans tira badan baa haysta. Inkastoo anigu runtii aan kasoo horjeeday markay gabadha ayada waxyaalaha ka sheekeynaysa iyo kiis qaab kusoo gashay, laakiin haatan waxaan moodaa in nolosha ay halis weyn ku jirto. Bal ka warama, Daahir Cabdulla Cali Suheer wuxuu gaaray gabadha ayada, gabadha ee dhashay yariis in la dilo. Gabar buu soo adeegsaday, wuxuu dhahay gabadha yariista ah ee dhashay xitaa dila haddii iyada la waayo. Soo markii maamadii la waayey, Sagal ayaa gabadha la dilay. So qofka marka waxaa sameynayo, do you think in wax xirinayo? Wax ma xirinayo, because qofka diin baa celisaa, dhaqan baa celiya, ixtiraam baa celiya, da baa celisa, intaba Daar Calis min ma eego. So marka taxadirkeeda hala muujiyo, ninkaan iska ilaaliyo. Gabdhahaas markaana aadayaan maxkamadiisa iska ilaaliyaan. Kii waxaana wax runtii mala awaala, wax runtii meel dheer ka xariisan oo wax la doonayay in dadka Soomaaliyeed iyo diintooda iyo dhaqankooda lagu xadgudbo. Intaasaan muuqaalka saaxiib yaal ka oranaya, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Idinka mahadcelina runtii sida qurux badan ay daawataan igula xirantiin. Haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelka soo noqota, ka codsanaya inaad channel kusoo biirtaan oo aad ka mid noqotaan kumanaan kunas markaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtaan, aad ayaa u mahadsantihiin.